Bulshooy bulshooy, ganacsiga xortii raggoo qudha uma xidhne, haweenkana wow xaalaan, haweenkana wow xaalaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Mawjadaha Guusha oo aad hadahan oo kale ka dhegaysataan Radiyo Hargeysa oo toddobaadkan ku saabsan kaalinta kobaca ganacsiga haweenka uu u leeyahay habdhaqan wanaagsan oo la tuso macmiisha.
Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid ah.
Wallaahi horta markii hore ma aan fahansanayn sida dadka loo soo dhaweeyo, macmiil fara badan loo helo, anigoon dee wakhti badan ka shaqaynayay wixii uu ku dhex jiray. Haddana markuu qofku isagu meherada leeyahay iyo markuu shaqaalaha yahay way kala duwan tahay.
Waa Hibaaq Yaasiin Maxamed oo aad ku dhegaysan doontaan intaanu barnaamijka ku guda jirno.
Iyo weliba.
Iminka baleeg, qadadaadu miiskay saarnaan jirteen 12-ka duhurnimo salaada ka horba, iminkana 1dii bay wax dhaaftay.
Goortan ka horba maad cuni jirine, adigu bal ii sheeg halkeed ku maqnayd habeenka dhowtala ku tidhi hooyaday baana joogaa.
Ma been baan kuu sheegay sownigii la joogay?
Lamaad joogin, anaaba telefoonka kala hadlay hooyadaa, kamaad soo hor wareegin.
Ma basaasnimaad hodanay igu bilowday?
Lacagtii yarid baa ku gubaysad la wareegaalaysanaysaa, soo maaha?
Waa Maadayska Talo iyo Tacab oo aad qaybaha dambe ku dhegaysan doontaan iyo fariimaha aad Facebookga noogu soo dirtaan. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar iyo Maxamed Cabdiqalinle.
Barnaamijkii toddobaadkii hore waxaynu ku soo qaadanay sida ganacsiga haweenku u horumari karo haddii haweenku ay la yimaadaan han iyo hiigsi ganacsi oo qorshe ku salaysan. Toddobaadkanna, sidaad hore u sheegtay Munaay, waxa aynu ku soo qaadanaynaa kaalinta kobaca ganacsiga haweenku uu ku leeyahay habdhaqan wanaagsan oo la tuso macaamiisha. Barnaamijka ayaan idigu haynaa haween siyaabo kala duwan uga hadlaya habdhaqanka wanaagsan ee macaamiisha la tuso sida ay u kobcinayso ganacsiga. Hibaaq Yaasiin Maxamed waa haweenay leh koofeer dumarku ay isku qurxiyaan. Waxay ka warramaysaa sida ay ula dhaqanto macaamiisheeda. Muna Ibraahim Dhakhtar ayay u warrantay.
Shaqadan hayaa waxa weeyaan waa qurxinta dumarka. Dumarkaan qurxiya, xinaha, timaha, maykaabka, ay shay oo qurxinta dumarka ah oo dhammaystiran baan maxay ahayd tole shaqadaydu weeyaan. Koofeerkaygu waa Hibaaq Beauty Salon, wuxuu ku yaalaa Hargeysa. Waqtigan bilaabay waxay ahayd 2017-kii. Markii hore waxaan ahaa shaqaale, shaqaalanimadiina waqtigaasaan ka gudbay. Ilaa 6 sano ayaan shaqaale ahaa oo waxaan ku shaqaynayay qaabka dumarka loo qurxiyo. Hablo badan baan waxbaraa iminka, ilaa dhowr iyo 20 hablood baa ila jooga. Hablo badan oo koofeerada Hargeysa ka shaqeeyana waxbaan baray, waanan jecelahay inaan sii wado. Ciddii u baahan inaan waxbaro aad baan usoo dhaweynaya. Xataa qaar aan lacag haysanin oon awoodaynin ayaan ku idhaahdaa kaalaya waxbarta, lacagna idinkama qaadaysa, anugu asxaan sameeyo.
Markii ugu horreysay ee aad furatay ganacsigan, maxaa caqabada kaa hor yimid?
Wallaahi horta markii hore ma aan fahansanayn sida dadka loo soo dhaweeyo, macmiil fara badan loo helo, anigoon dee waqti badan ka shaqaynayay wixii uu ku dhex jiray. Haddana markuu qofku isagu meherada leeyahay iyo markuu shaqaalaha yahay way kala duwan tahay. Qofku markuu isagu meheradii leeyahay, xaq leeyahay, dee waxaa fiican inuu dadkii soo dhaweeyo, inuu dadkii raaligeliyo.
Hibaaqay, waxaad sheegtay inaad markii hore soo dhaweyntu aanad fahansanayn dadka se loo soo dhaweeyo. Hadda seed usoo dhaweysaa dadka?
Naftaydan la sheekaystay oo waxaan ka fikiray talow sabab maxaa dadka maxaad ku raaligelin kartaa, maxaad kusoo dhaweysan kartaa, maxaad suuqa kale kaga soo jiidan kartaa. Waxaan markii dambe fikiray, waxaan ii soo baxday in qiimaha dadkii kale koofeerada ii dhow ama meheradaha kale bitsalonka ii dhow lagu shaqeeyo, lacagta kale lagu qurxiyo, in aan anigu taatu ka hooseysa ugu shaqeeyo si aan dad badan u helo. Waqtiyada qaar waxay soo maraa laba hablood oo wada socda oo mid kamida lacag sidata, mid kamidana ayna haysan, ay jeceshahayna inay isqurxiso. Markaa ii wada yimaadaan, mid kamida markaan xinihii ama maykabkii u sameeyo, ta kale aan arkaya inayna awoodaynin ay jeclaan lahayd, laakiin waan u sameeyaa si iyadna berri iigu soo noqoto, macmiil kalena iigu keento. Berri waa iigu soo noqota iyadoo lacag sidata, dad weliba iyadoo ii wada, waayo service waxaan siiya bilaasha.
Hibaaqay, maadaama markii hore aanad fahansanayn dadka sida loo soo dhaweey, laakiin markii dambe aad fahantay, soo dhaweyna aad samaysay, maxaa ganacsigaagan kuu qabsoomayna odhan karnaa?
Wallaahi walaal, wax badan baa ii qabsoomay. Inaan meheradaydi intii ay markii hore ahayd inay ka weynaato iyo wax badan u kordhaan, inaan anigu hanti ka samaysto oon guri ka dhisto. Alxamdulilah, wax badan baa ii qabsoomay insha Allah. Waxaana rajaynayaa inaan halkaa kasii wado. Hablaha walaalahayana waxaan leeyahay xirfadda farsamada qacanta way fiican tahay, jaanis weeyaan, ka faa'iidaysta, barta si aad ugu shaqaysataan hadhow. Alxamdulilah, iminka wax badan baa ii suurtagalay, wax badanna waan rajaynaya insha Allah.
Hadda macmiilkaad haysato ee dadkii aad kasbatay ka mid ah ma yihiin qaar mar walba kugu xidhan?
Haa wallaahi, qofkan mar isbarannaa ee macmiilkayga noqdaa igama tagaba, mar kasta wuu i yimaadaa. Hablaha macmiilkayga aad baan usoo dhaweynayaa, soo dhawaada baan leeyahay mar walba. Aad bay iigu xidhan yihiin, maasha Allah.
Aad bay u mahadsan tahay Hibaaq Yaasiin Maxamed, balse waxaa ka duwan Xaliimo Axmed Cali oo leh dukaan lagu iibiyo khudradda. Waxaa la kulmay oo waraystay Maxamed Cabdiqaliile.
Dukaankayga waxaan hayay dee imika muddo badan bay furaa, ilaa 7 sano waan waday. Markii hore dee dukaan maan haysan, laakiin waxaan iibin jiray alaabta dharka iyo waxaa iyo maryaha iyo waxaasaan iibin jiray, caawaha iyo waxaa. Marka haftadan dee dumarku la wareegaan u dhidhigaan dumarka iyo xaafadaha ayay ahayd. Kadibna dukaankaan u bedelay.
Macaamiishaada markaa sidee ula dhaqantaa?
Qofkii lacag sita, shilinkiisa sitana waxbaan ka iibiya la diyaara. Amaahada un baan ka joojiyey, wixii naqad sita un baan dee ka iibiyay. Iga iibi walaa, waxa way walaa waan kaa iibinaya. Amaha iyo waxaa dadku dukaamaha iyagoo ku kacaan, markaa waan ka ilaaliyey. Imika amaha iyo waxaa ma sii daayo.
Aad bay u mahadsan tahay Xaliimo Axmed Cali. Qodobo kale ayaa inoo soo socda, balse haatan waxaa nagu soo biiray oo istuudiyaha nagula sugan khabiirka barnaamijka, waa Muna Ciise Mahad oo ah gabadh dhalinyaro ah oo wax ka baratay maamulka iyo xisaabaadka, waxaanay tahay madaxa xafiiska haweenka ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska. Marka hore Muna, soo dhowow baan ku leenahay. Ugu horeyna bal waxaan ku weydiin doonaa kaalinta kobaca ganacsiga haweenka uu u leeyahay habdhaqan wanaagsan oo la tuso macmiisha.
Soo dhaweynta ganacsiga, inaad ganacsigaaga ama meheradaada aad bulshada ama haweenka ama dadka kaa iibsanaya aad ku soo dhaweyso, ganacsiga horumar badan bay u keentaa. Weji furnaanta ka qayb qaata. Haddii maanta intuu qofku ku imaado uu siduu doono kuu baaro dharkaaga, ganacsiyada qaar baad ku arkaysaa inay hiifaan oo laba shay idus haddaad tirahda aanay ku saddexaad kuu soo qaadin. Marka haddii aad dadka kaa iibsanaya, macaamiishaada, aad soo dhaweyso iyagoo si kasta u dhameeya, aad mar kasta markay ku dhahdaan "Walaal, waan ku ciyaaray meheradii," ku tirahdo "Walaal, waa shaqadayda, aad baad umahadsantay, maxaa ku cajabiyey, maxaa ku qanciyey?" Marka soo dhaweyntu si kasta way noqon kartaa, inaad amaahda bixiso oo dee aad aduguna si aanad ku kacaynin, laakiin aad u qabato bil muddo aad ku ilaaliso oo dadkii aad ilaashato macaamiishaadii. Wax badan bay ganacsiga kor u qaadaa ama ay horumarisaa. Haweenkana waxaad moodaa inay aad inoogu yartahay soo dhaweynta bulshada naga iibsanaysa. Halkaana aad bay nagu liidanaa oo imika kale dukaamada raggu haystaan iyo kuwa haweenku haystaan isku si maaha. Raggu markastay wax laga iibsado ama kuwa ay haystaan wax yar bay hadiyaday raaciyaan. Haweenkana waxaa loo baahan yahay saasoo kale inay ama hadday qof u dhiibanayaan, qof kasta dadka macaamiisha xoog u ilaaliyo kale, weji furan oo faraxsan markasta oo bulshaawiya ay u dhiibtaan. Sidoo kale marka alaab yar laga iibsado, hadyad yar raaciyaan. Qofku markasta wuu ku ilaalinayo, kuma ilaabayo, isagoo wax badan ku baadhaad ku tira "Walaa, waad mahadsan tahay, haddaanay ku cajabin markaad noo iman doontaa." Marka dambe kugu soo noqdo qofku isagoo xishoonayo kaa qaadanaya wixii. Laakiin haddaad hiifto, waxaa laga yaabaa inaanu mar dambe kugu soo noqon. Weliba lasku tilmaamaya taas waa mid xun, weji xun. Laba shay haddaad eegtid, shayga saddexaad kama ma baari kartid. Laakiin haddii aad ku baadha finashto ay ku finashaan oo dee xoog kuu baadhaan, waxaa laga yaabaa maalinta dambe inay xishootay qofkii intuu kuusoo galo wax kaa iibsado isagoon u baahnayn.
Muna, waxaad dhegaysatay Hibaaq Yaasiin Maxamed oo iyadu isla kale koofeer oo muddo 2 sano iyo bara koofeerkaasi haysatay. Waxay sheegtay Hibaaq inaanay aqoon markii hore sida dadka loo kasban karo macmiisha, balse laakiin ay fahantay markii dambe oo ay samaysay inay qiimaha dadka ay ka qaadaan meelaha dumarka lagu qurxiyo, meelaha iyada lamidka ah wax ka jaban ay bixin ay ka qaadaysay dadka si ay u kasbato dadka. Sidoo kale dadka qaar ay wax bartay iyaga oo bilaash ay ku bartay. Iyo sidoo kale Xaliimo Axmed Cali oo dukaan leh booshariya oo iyadu tiri deynta xitaa ma bixiyo, iyadoo haddana macmiil leh. Labadaa dumar ah maxaa talo iyo dhiirigelin siin lahaa?
Bismillah, haddaan ku horeeyo Hibaaq, horta koofeerada ama meelaha dumarka lagu qurxiyo meelaha ugu caqabadaha badan. Hibaaq haddaan horta wallaahi waa aad ba u fiican tahay, yacnihii siday haweenka u dhiirigeliso iyo siday ganacsiga kor ugu qaaday. Inaad ganacsiyada kale ka jabnaato ama $1 ama $2ba, adigana waxba ku yeeli maysa, macaamiil badanna way kuusoo jiidaysaa. Sidoo kale inaad hal qof aad bilaash ugu marisaana waxay kuu saamaxaysaa inay sadaqana way kuu noqonaysaayo, xagga Allana sadaqay kuu tahay. Sidoo kalena inantaa aad maanta lacag haysan inaad bilaashka ugu marisay waxay kuu keenaysaa berri laba iyo saddex kale odhanaysa waa qof wanaagsan, Hibaaqa laga marsado. Mar kasta iyo meel kastay joogto bulshada dhexdeeda waxay ka ammaani doontaa koofeerkaaga oo abaal badan bay ku hayn doontaa. Hibaaq aad bay u fahansan tahay soo dhoweynta. Waatan ku kasbatay inay maanta hantideedu kor u kacday, 2 sano gudahood ay guri kaga dhisato. Qaar 10 sano jira jiro oo aan waxba halkii uun taagan. Marka waxaan leeyahay ganacsiyada kalena sidaa inantaa Hibaaq ha ugu daydaan oo ha ka daayaan weji wejiga. Weliba hablaha koofeerada dhalinyarada baan la hadlayaa, ha ka daayaan soo dhoweynta ay wejiga kusoo dhaweynayaan hablaha kale. Waxaanan Hibaaq leeyahay Wax fiican baad bulshada kusoo kordhisay, waana kofeer loo baahan yahay oo qurxinta hablaha waa wax laga maarmaana. Halkaa kasii wad, guul baan kuu rajeynaynaa, wax fiicanna waad qabatay walaal. Xaliimo Axmed haddaanu imaado dukaanka ay Xaliimo haysato, waxaan Xaliimo kula talin lahaa si aad macmiilo badan u hesho, deyntana bixi, oo deyntu yaanay noqon deyn muddo dheer noqota, maadaamaad aad dukaan xaafad ku yaala tahay, dadkiina ay adiga kugu xidhan yihiin oo suuqii dadku ka wahsada badanku dadku dukaamadii ku wada xidhan yihiin. Macaamiishaadana waxaad ku kasban kartaa inaad waxna amaahayso, waxna ka kaashaysato. Macaamiil badan baad ku heli doontaa. Weji furnaanta laftigeeguna waa laga maarmaan, oo de inaad qof weji furan noqoto oo waxna laga qaadan karo, maadaama dukaan xaafadeeda tahay, dhaqaalo badan bay kusoo gelinaysaa, macaamiil fara badanna waad ku helaysaa. Soo dhaweyntana ku fiicnow.
Mahadsanid Mune Ciise Mahad oo ah khabiirka barnaamijka, waanu kuu soo laaban doonaa. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Mawjadaha Guusha. Waxaa inoo soo socda sheekooyin kaloo ay ka mid yihiin maadeyska tala iyo tacab, iyo weliba fariimahaad idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan oo aad noogu soo dirtaan bogga aanu Facebooka ku leenahay ee Raadiyo Hargeysa Mawjadaha Guusha.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Maxamed Cali Warsame oo ah wiil hooyadii ku dhiirigeliyey sidii ay macmiisha ula dhaqmi lahayd habdhaqan wanaagsan iyo weji furan si ay u kasbato macmiil badan.
Runtii hooyaday aniga waxay igu soo korisay oo ay ka ganacsataa khudaarta gobolka Sanaag. Sidoo kale hooyaday waxay mar walba ku dadaashaa raalligelinta macaamiisha, iyadoo aan mar walbana kula taliyo inay macaamil wanaagsan la samayso bulshada ku xidhan ee ka adeegata bakhaarkeeda, taasi oo ka dhigan raalligelinta mar walba inay tahay waxyaabaha kor u qaada macaamiishaadu inay sii korodho, ganacsigaagana kaa caawiya inaad heer ka gaadho. Tan kale waxaan kula dardaarmaa amaan anigu buuxiyaaba mararka ay baxdo in la helo qof macaamiisha sidii la rabay ugu adeega, raalli ahaanshana mar walba u noqda. Taasina waa ta keentay in mararka la waayo shakhsiga meesha ku qoran inaan anigu buuxiyo si aan ula macaamilo, hamiga iyo higsiga waalidkayna aan la socdo mar walba. Taasina ay tahay ta keliyaan ku horumari karno oo aan ka ilaaliyo dheeliga iyo in ay dhibaato halkaasi ka kulanto ama macaamiishu ay naga guuraan. Mar walbana ganacsiga waxaa looga baahan yahay furfurnaan iyo dabacsanaan iyo dulqaadasho fara badan, oo wax kastoo macmiilku ku yidhaahdo waa yahaye haye unaad ugu horkacdo. Taasina waa ta guusha maanta nagu sintay inay heerka ka gaadho meelaan kaga gam'ona aanu ku soo gaadhno. Waana waxa haatan inagu sababay in aanu labadayadu noqonno labo ka tashada mar walba maraaxilka iyo wejiyada kala duwan ee wakhtiyada isbedbedelaya. Waana ta loo baahanyay mar kastaba in iyada layska taageero, talena lagu wada yeesho ganacsigu, maadaamay tahay waxaani wax looga baahan yahay in hadba marxaladda jirtaad kula macaamisho macaamiishaada ku imanaya, ka dabacsan iyo kaad adagba, dabeecadduu leeyahayna aad raalli uga ahaato.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cali Warsame. Luul Xasan Mataan oo ah gabadh u ololaysa arrimaha bulshada, gaar ahaana xuquuqda dumarka iyo carruurta, oo muddo hore ku guda jirtay ganacsiga balse hadda aan ku guda jirin ganacsiga, Muna Ibraahim Dhakhtar ayay u warrantay.
Ganacsiga mar baan ku dhex jiray.
Luuley, bal waxaan ku weydiin doonaa kaalinta kobaca ganacsiga haweenka uu ku leeyahay habdhaqan wanaagsan oo la tuso macmiisha.
Waa waxaan soo aragnay, ganacsigu waa wax wanaagsan, waa wax ku dayasho mudan, wax laga shaqeeyo waxa ugu faa'iidadii khayrka badan lana weeyaan. Qofkan aad wax ka tari karto, sadaqa iyo sakaad ka dhiiban karto, Ilaahay ugu dhowaan karto, qofka baahanay kuu soo gala aad gacantaada wax cidina kugu haysata maaha. Aad baan ugu farxaa markaan meheradaha qaar galo, markaaba sharaab baa lagu keenaya, fadhiiso, waar waan taaganaya, waxa ay soo dhiib, may yara fadhiiso. Waxa weeye qofkii ada haa ragga oo kale waxyaalahan meheradahooda markaad gasho markaaba waxay ku leeyihin fadhiiso, soo dhawow, kaalay. Waxa weeyaan dee innagoo dumara oo soo dhaweyntiga laynaga rabo inaynu diyaar u nahay, Ilaahay inoo abuuray. Dee ninka ragga inooga dheerayna waxaan jecelahay hablaheenu inayga soo dhaweyntii ku daraya, wejigii wanaagsanaa ku daraya, qiimayntii qofka ku daraya. Ganacsigeennu waxaan qabaa uu korayaa insha Allah, waad guulaysanaysaan. Hablaheena waxaan leeyahay isku xidhnaada, talada isa siiya, tani waxaan ahayn inta kale ha keento.
Aad bay u mahadsan tahay Luul Xasan Mataan. Aan dib ugu laabano khabiirka barnaamijka Muna Ciise Mahad. Waxaad dhegaysatay Maxamed Cali Warsame oo isagu ka waramaya hooyadii in uu talooyin ku dhiirigeliyo, ganacsigana uu la shaqeeyo, isaga oo mar walba ku dadaalaya sidii uu bulshadaasi wax ka iibsanaysa uu u soo dhoweyn lahaa, soo dhoweyn fara badanna ugu muujin lahaa. Sidoo kale Luul Xasan Mataan oo iyadu ka waramaysay ganacsi ay haysan jirtay muddo hore iyo caqabadihii ay kala kulantay, iyadoo haddana dhiirigelin siinaysa haweenka Ganacsatooyinka. Maxaad haddaba Maxamed Cali iyo Luul Xasan Mataan aad ku dari lahayd?
Maxamed Cali waan hambalyeynayaa. Waxaad moodaaba inuu isagu annaga eegan meesha fadhiyo wax badan uu lagu dhaamo, wax badan hooyadii kula taliyey. Waxaanan inamada kale iyo hablaha kale hooyooyinkooda ay khudaarta ama ganacsiyada yaryar hayeen inay saa Maxamed oo kale ula shaqeeyaan waalidkood. Waan ku dhiirigelinaynaa inuu wax fiican hooyadii la qabtay kana garab istaagay. Sidoo kale Maxamed waxa weeyaan fikradiisa waa ninka ka fikiray hooyadaa markay dukaan ka maqan tahay, halka inamada kale ka dhacaanba hooyadooda khudaar iibinaysa inay meherada kasii reebaan. Isagu waa ninka ka fikiray inuu hooyadii macaamiil badan u sameeyo, uu macaamiil badan usoo dhaweeyo si meheradooda ay kor ugu kacdo. Maxamed waa qof lagu dhiirado, waa qof tusaale u noqon kara dhalinyarta maanta joogta. Aad buu Maxamed u mahadsan yahay. Dhanka kale haddaanu imaado Luul Xasan Mataan, Luulna waan ku taageersanay waxyaabaha ay sheegtay dhammaantood iyo sidii ay u dhiirigelisay hablaha dhalinyarta ah iyo dumarka ganacsadaba yaanan kala reebin. Waxaan kula talin lahaa dumarka ganacsadaha horta inay ganacsigooga aanay yacni baac mushtarku aanu saaxiibtinimo lahayn, uu leeyahay uun maxay ahatay in si ay idinka macaamiisha aad weji furan uun kusoo dhaweyso. Waynu dhiirigelinayna hablaha ganacsatada ah, waxaynu leenahay horumara oo guuleysta. Dumarku waa lafdhabarta bulshada, ganacsigoogana waynu soo dhaweynaynaa. Guul baan idiin rajeynaa, meel fiican bay marayaan maanta haweenka ganacsatadii, aad baanu soo dhaweynaynaa.
Mahadsanid Muune Ciise Mahad oo ahayd khabiirka barnaamijka ee toddobaadkan, waana gabadh dhallinyaraha oo baratay cilmiga maamulka iyo xisaabaadka, waana madaxa xafiiska haweenka ee wasaaradda shaqogelinta qoyska iyo arrimaha bulshada ee Somaliland.
Waa hagaag dhegeystayaal, Facebook ayaa inoo soo socda, balse haatan waxaanu soo qaban doonaa maadayska tala iyo tacab iyo qaybtii ay jilayaashu inoogu talagaleen.
Halow Yaasmiin, subax wanaagsan walaal, iska waran?
Alxamdulilah, waanu fiicannahay. Isir, iska waran? Sidow soo kuma imaan?
Wuu ii yimid walaal inankii, waanu xidhxidhayaa alaabtii.
Ma kuu dhan tahay alaabtu? Ma wada eegtay mise waxbuu soo ilaabay?
Haa, way ii dhan tahay dhammaan. Wuu ii keenay, si fiican baanu u xidhxidhay intuu imika wado.
Maasha Allah, waa sax haddaa, aad buu u gacan wanaagsan yahay Siidow.
Ilaa imika intaan arkayo si fiican buu u wadaa. Yaasmiin walaal, waxaad ii sheegtaa intaan lacag siiyaa inanka?
Isir, waxba ha siin, meheraduu ku leeyahay lacagtiisa.
Waayo Yaasmiin, ma inanka maanta oo dhan daalayaanan lacag siinayn?
Maya, sidaa ma aha, lacagta meheradaan ka siinaya ee haddaba wixii adigu aad garato un sii. Macmiil badan baa ii jooge, waynu is arkiida malla.
Waayahaye nabaday. Yaasmiin, waad mahadsan tahay, adeegaaguna aad buu u wanaagsan yahay.
Oo waa maxay meeshan xidhan? Maryanay, waa barqee, saacaddii la xidhayeyna may gaadhine, xaggaad qabatay?
Waar Cabdi ow, maxaad la qaylinaysaa? Isug, adiga ay arkaya inaan soo socdee.
Socodna garan maayo, kaale cadceedda naga dhaqaaji.
Maanta kulaylku waaba saayide.
Sidaasaan weliba in badan cadceedda taagnaa.
Maxaa cadceedda ku dhigay? Maxaad gurigii iskaga tegi weyday?
Mar dhoweed ayaan soo istaagaye, kaale khudraddan ila gurbal.
Khudradda maxaad cadceedda u dhigtay? Maad meesha ka qaadid?
Xaggeen dhigi lahaa markaa? Meheraddiina waa adigan xidhaye. Maxaa dhacay aad u xidhay? Xaggeed qabatay?
Dee danahaygaan ku foofaye, adigu xalay toole halkeed u dhaxday?
Su'aashaadu hay dambaysee, ii sheeg meeshanaad ka timid eed meheradda u sii xidhay.
Bangigii ayaan tegey maanta, meesha cid iga sii reebtana dee waan waayey.
Oo bangigu miyaanu galabaha furnayn oo aanad galabta tegi karin?
Ma huba inuu furan yahay iyo in kale. Iiga sheekee waxaad xalay ku dhaxday ee aad taleefankaaga u xidhatay.
Khudrad cusuba saaka la soo goynayey ayaan sugayey.
Markaa ma khudraddan aad waddo ayaa daraya baad iga dhaadhicinaysaa?
Waa adigan arkayee, bal cadceeddani naga dhaqaaji.
Wax la dhaqaaqayaa ma jirtee, ii sheeg waxaad taleefanka u xidhatay.
Waa adiga og inay meeshu bilaalayr tahaye, xaggaan deb ka helayey?
Anigu meeshaas waxaad ka heshay ayaan isweydiinayaa.
Maxaad is leedahay meesha wuu ka helay?
Meeshaa naag wax ka yar kamaad helin bay ila tahaye, bal waa lagaa warsug.
Naagina ma jirta, shaydaanka iska naar. Sawdigan adigu jooga, maxaa naa kale ku falaya?
Khudradda iminka miyaad soo kordhisay?
Sawdigan arkaya inay ka badantay tii hore, welibana daray tahay.
Awalba khudaar sidan oo kale unbay keeni jireeni, anigu ma arkayo wax farqiya.
Maryanay, farqi nooceeya ayaad awal rabtay?
Dee kharash iyo habeendhaxagubaad soo kordhisay, maxaa kaloo soo kordhisay?
Adigu maxaad iminka bangigii ka soo kordhisay?
Sharaabku waa macaan dhaaf, ma sonkortaad ku badisay?
Sokorna kumaan badina, waa tan qadadii cun.
Basbaaskiina mee?
Basbaas lama hayee. Faysaloo, maalmaha maxaa kaa siiya? Kuma fahmaye.
Waxba hodanay, anigu caadi baan ahee, ma adigay wax kaasii noqdeen?
Waa markaad sheekada waali jirtay, si hagaagsan iigu jawaab.
Bal ii sheeg maxaad aragtay? Anigu aduun baan kula yaabanahay.
Waad isbeddeshay, siaan kugu aqaanay ma tihid.
Hodanay, waxaad igu taqaanay maxay ahaayeen?
Waar aniga su'aalba su'aal ha igu jawaabine, waa maxay dabeecadahan la soo baxday markaan goonida u soo degnay?
Hadduu isbeddel jiro ma anigaa mise waa adiga?
Waa adiga.
Anigu waxaan isleeyahay waa adigaagan Hodan ah oo markaad shaqada bilowday aan garan waayey noocaad noqotay iyo waxa iska kaa beddelay.
Yaa, bal sheeg noocaan noqday iyo waxa kaa maqana tabaysid.
Iminka baleeg, qadadaadu miiskay saarnaan jirteen 12-ka duhurnimo salaada ka horba, iminkana kowdii bay wax dhaaftay.
Goortan ka horba maad cuni jirine, adigu bal ii sheeg halkeed ku maqnayd habeenkii dhowta lagu tidhi hooyaday baana joogaa.
Ma been baan kuu sheegay sownigii la joogay?
Lamaad joogin, anaaba telefoonka kala hadlay. Hooyadaa kamaad soo hor wareegin.
Ma basaasnimaad Hodanay igu bilowday?
Lacagtii yarid baa ku gubaysad la wareegaalaysanaysaa, soo maaha?
Na adigay shaqadani kuu been sheegtee naga aamu.
Wariya wariya, markaan kuu shaqo tegay ayaad hadal iyo wareeg bilaabaysaa.
Malaha jin baa wax kuu sheegee, anigu jaamacad online ah baan bilaabaya.
Haa, internetka jaamacad ka dhiganaysaa.
Haa, miyaanan ka geli karin?
Jaamacadii online-toona ma aqaane, kaashkayga igu shuba koonkayga.
Buuqa iska daaya, ma ii sheegi kartaa namarka akoonkaaga?
Ikraan, 5tii galabnimaad socotaaye, hooyo inaad ka soo horrayso soo may ahayn?
Dhib ma lahan hooyo, meeshaba waa cusub tahay.
Ka warran alaabtii xafiiska, soo si wacan laguguma xidhxidhin? Ma ku cajabisay?
Aad ayay u qurxoon yihiin, waa iga dooq wacan tahay hooyo. Aniga haddaan meeshaa aadi lahaa, kuwa ugu liitaa baan soo qaadan lahaa.
Adigu dharka mooyaane weligaaba alaabta guryaha iyo xafiisyada waa lagaaga wanaagsanaayey.
Waa runtaa. Horta maxaa ka haray inteen la kiraysan? Dadkii ma cidaan weli soo guurin baa jidhaa?
Waabu buuxaa hooyo, maanta qolo qol keliya doonaysaa ii timidoo waanu waayey. Ciddii kiraysatay baa soo wada degtay.
Hooyoy, qolka aad u bannaysay dahabka ma moodaa inuu cidhiiri yahay?
Waxaan u malaynayaa inuu ku filaanayo, waayo qaab uu u qaadi karaya ayaynu u dhigaynaa. Wixii kalena qolka jumladda ayaanu dhigi doonnaa.
Sidaasina waa caqli. Aniga dukaankan moolka waxaan ugu talagalay hedha alaabtoo diyaarsanuun inaan keeno. Makiinadahan waxaan u daynahayaa dukaankayga kale.
Fikir fiican baad keentee, ka warran shaqaalahaagii cusbaayaad qaadatay?
Maasha Allah, kaale arag weeye Madiina siday u shaqaynahaysaa waa cajiib.
Haddaa waad ku nasanaysaa. Aad u ilaali hooyo, wixii aad aqoon ku dhaantana ku kordhi.
Hooyoy, dahabkii jumladdahaa goormaynu gobollada u diyaarinaa? Masar la keenoo ma yimi dhammaantii?
Haa, markaan imika si fiican moolka u dejinno ayaynu bilaabaynaa inaan dhammaan gobollada u dirno.
Heedha dad badan oo ila soo xiriiray baa Facebookga iga soo weydiinahaya maalin kasta.
Waa inaynu u sheegno inaynu sida ugu dhaqsaha badan ugu geynayno meelahooda. Dee dharkana ma raacinnaa?
Hooyo, hedha dharka xilli aynu jumlad ku iibin karno aynu gobolladaa geyno.
Dee dadaal, iminka dakhliga ku soo gala aad buu u wanaagsan yahay. Markii ugu dambaysay aan kula eegay, wax badan baa iska kaa beddelay sidii hore.
Hedha berigaas waa berigaanan ganacsiga aadka u aqoon. Sawtan dad kale ku aaminay maaha dhaqaalahaygii.
Aaminaadaasi soo maaha wixii laguu dhacay adoo soo taagan. Ganacsigaaga waa inaad ilgaara ku haysaa, xataa haddii aad cid u dhiibayso.
Goor roonbad hooyay waxay fahansiisay. Haddeer maanigaaba le indho kale.
Oo iminka ma adiga ay dhegaystaba, xataa waxbaad iga qarsataaye.
Hooyay, ma waxaan adiga kaa qariya baa jira?
Soo inan weynoo go'aamada iska gaadha maad noqon.
Kuma fahmin, maxaad hooyay ka wadaana?
Maxaad isu yeelyeelaysaa? Ma toos baad rabtaa inaan su'aal kuu weydiiyo?
Waar waa maxay laydharka wada shidan? Yaa TV-ga daawanaya?
Soo soco, anigaa TV-ga daawanaya.
Maxaa laydharkan gurigana loo wada shiday?
Carruurta un demiya dhe inta aan la isticmaalayn.
Oo ma laydh bay garanayaan? Lacagta malaha inaan beeray u haystaane.
Mar yaray carruurtu cashar bay ku baranayaane. Xilligan hadal ha ku bilaabine. Aad yarun u dir ama adiguba demi.
Maanta bangigii dee macluumaadkan aan ka keenay.
Maxay ku yidhaahdeen? Shuruudo ma kuu sheegeen?
Hooyoo akhri dee, waa kuwan waraaqihiiye.
Ii dhiib. Sow si fiican kugumay sharrixin?
Haa, way ii sharaxeene, bal adiguna akhriyo fikirkaaga sheeg. Bal waxaan rabay inaan kuu sheego.
Hee, maxaad ii sheegi lahayd?
Waxaan rabay walaashay Faysiinantii ay dhashay curaddeedii.
Hee, maxaa ku dhacay?
Waxba kuma dhicine, waxaan rabay inaan inoo keeno si ay ii caawiso.
Oo sawdigii gabadh shaqaalaha keenay, iyadu maxay kuu qabanaysaa?
Dee maxaana ii qabanayn? Yaa meheradda iga caawinaya?
Oo meheradda caawimadaad uga baahan tahay maxay tahay?
Dee macmiishiina way badatay. Markaan sidii maantoo kale aan meel u yaro baxayana qof iga reeba waan u baahana.
Oo inantu miyaanay dugsi dhigan?
Dugsi sare ayay dhammaysay. Dee xisaabtana way igaga fillaan layd.
Oo jaamacad inay gasho ma rabta miyaa?
Dee gelinka dambe ayay jaamacadda tegi layd. Kharashka yaree jaamacaddana dee shaqadan ayay ka heli layd.
Waa si fiicane. Faa'ise ma kala hadashay arrinkaa?
Isagu sug, waabadii xasuusisay, haddaan wacayaaye.
Halow walaal Maryan, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, ii warran xaafaddii iyo carruurtii ka warran.
Walaal aad baan u wacannahay, idinka dhankiina Ilaahay ma idin rooya?
Wallaahi waa wacnaan walaalo, maalmahana ismaynu aragoo waynu kala mashquullay.
Haa walaal, aad baynu u kala mashquulnay.
Haye, dee inantaadii Sihaa maxay qabataa?
Walaal, waa tii dugsigii dhowaan dhammaysay, welina jaamacadii lama furine, ma nin guursanayaad u haysaa?
Naa walaal, waad iga qoslisay.
Qosolka yare.
Naafaysa, xaggeed inanta nin igula ordaysaa? Sow jaamacad geli mayso?
Walaal, guurkubaa sow jaamacad maaha.
Malaha waad kaftamaysaa ka waran hadday anigana dukaanka iga caawiso, jaamacaddana aan ka bixiyo.
Halkaas dhegaystayaal haynoo joogo maadayska tala iyo tacab. Toddobaadka dambe haddii Eebba idmo ayaad maqli doontaan qayb kale. Haatanse ku soo dhowaada fariimaha kala duwan aad idinku boggaanu Facebooka ku leenahay ee Raadiyo Hargeysa Mawjadaha Guusha aad kaga qayb qaadataan. Muna ayaa inoo haysa. Haye Muna.
Soo qabta qofka ugu horeeya, Maxamedow. Waxa uu ka bilaabay: magacaygu waa Axmed Samaale, waxa aan joogaa magaalada Burco. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto buuri, ganacsiga haweenku mar kasta waxa uu qayb ka yahay kobaca dhaqandhaqaalaha ee bulsho, qayb libaaxna wuu ka qaadan karaa ganacsiga haweenku. Habdhaqanka wanaagsan ee macmiisha ama dariiqa lagu hagaajinayo qayb weyn buu ka qaadan karaa, waayo haweenku waa baraha ugu wanaagsan ee bulshada. Aad baad u mahadsantihiin Raadiyo Hargeysa, siiba gaar ahaan Muna iyo Qalinleh. Aad baad u mahadsantahay baan leenahay isagana. Dhegeystayaal, intaas ayaanu ku soo koobi doonaa dadkii baraha bulshada kaga soo qayb qaatay. Aad iyo aad baana u mahadsan yihin.
Aad bay umahadsan tahay Muna. Toddobaadka dambe haddii Eebba idmo, dhegaystayaasha jecelna ee barnaamijka kan xiga ay ka qayb qaataan, waxaanu uga hadli doonnaa muhiimadda dhigaalku amaba kayd la sameeyaa uu u leeyahay in ganacsiga haweenku horumar sameeyo. Haddii dhegaysta aad jeceshahay inaad nagala qayb qaadato, waxaad fariintaada nagula wadaagi kartaa bogga aanu Facebooka ku leenahay ee Raadiyo Hargeysa Mawjadaha Guusha.
Barnaamijka waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee BBC Media Action, waxaana maalgelisa hay-adda iskaashiga iyo horumarka u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Norad.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkani intaas ayaanu ku soo gebagabaynaa. Waa tabintii Muna Ibraahim Dhakhtar
iyo Maxamed Cabdi Qanileh
oo idigu dhaafaya nabad
sidaa iyo gelyo.
La xeeriyaba habboon.